أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Ataxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaal, muuqaalka caawa aan sido mucjiso kaleento ayuu xambaarsan yahay. Yacni waa muuqaal argagax iyo cabsi iyo naxdin iyo wax walba oo maaragtay qof damiir iyo diin iyo danqasho korkiisa ay ku jirto maaragtay uu ka argagaxo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa idiin sii dayn doonaa codka yacni Cabdinaasir aan ka dhageystay muuqaal baraha bulshada aan ku arkay oo aan aad iyo aad uga tacajabay oo aad iyo aad aan uga yaabay ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Ma dheereen doono insha Allah, anaa sideyda kaleeto u daalan. Waxaan rabay inaan muuqaalka idinla wadaago, kadibna aan yacni isniraaho. Walaalayaal, oo digniino fara badanaa la bixiyaa maalin walba, wacyigelin aad u fara badanaa, aqoon-yahanadii hadlaaya, culimmadii hadlaysa, hooyooyinkii, waalidiintii, qof walbo. Yacni dumarka qaarkood ma dhegaystaan miya wacyigelinta, walaalayaal, culimmada ay bixiyaan oo intaas diintooda iyo dhaqankooda iyo wax walbo loogu soo gudbiyo? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, waxaa maanta waddanka Maleeshiya ka dhacay, caasimadda Maleeshiya, in gabar Soomaaliyeed ay iska soo tuurtay dabaqa 22aad, 22 ama 22 sida u garanaysid, dabaqa meeshaas ku yaalo ayay maaragtay go'aansatay inay iska tuurto, dhulka kusoo dhacdo, dunidana ay sidaas uga tagto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin kasta waxaan maqalnaa argagax, maalin walba waxaan maqalnaa waxyaabo maaragtay ummaddii aan dhagahooda iyo niyaddooda aan u rooneen. Wallaahi waa ummadda Soomaaliyeed meel aad iyo aad halis u ayay taagan tahay. Walaalayaalow, janalkayga hadduu subscribe ku ahayn saaro, si howshaan noo taala ee farada badan aan uga wada qayb qaadano. Saaro janalka subscribe, sahay soo qaado, sabar badan ayaa u baahan tahay. Walaalihii hore iila jooga, walaalayaal, aada u wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinku codsanaa muuqaalada aan soo geliyo intaas digniino iyo wacyigelin iyo maaragtay baraarujin ayaan haynaa. Walaalayaalow, muuqaalada share gareeya oo like-ta saara, meel dheer muuqaalada ha gaaraan, oo kommentiyada soo qora oo ka qayb qaata insha Allah. Idinka mahad celina. Aan isku soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaan yeelo. Wallahi muuqaalkan codkiisa idiin sii dayn doonaa. Qof walboo diin iyo damiir danqasho korkiisa ay ku jirto, wallahi looma adkaysan karo. Yacni Nairobi midda maanta ka jirto, Islii, oo maaragtay dhalinyaradii Soomaaliyeed, dumar iyo rag, dhibka lagu haayo aad garanaysiin ood ka warqabtiin. Qof kastoo baraha bulshada isticmaalna uu ka warqabaa. Waaga markuu baryo, gabaraa la waayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilaa xal la toogtay, gabaraa la dilay, ayagaa isdilay, ayagaa isdubtay, ayagaa isbadbadsaday, ayagaa iskarsaday. Maraykanka waa maqlaysiin, Yurubta kale waa maqlaysiin, maaragtay Asia waad maqlaysiin, subxaan Allah, Africa eberay isaga siiyeen. Walaalayaalo, ummadda Soomaaliyeedo, intaa indhaha kala qaadiin oo aad tiraayin war maxaa noo dan ee aaday muhiim u tahay. Mid kaleento oo liila soo wadaagayo maalmahan oo dhan, Naciim kasoo hadal, Jarmalka qaxootiga jooga Xasan Sheekh waa la celinoo dhowa. Xasan horaan uga hadlay aniga. Xasan inaan dad Soomaaliyeed aan uga digo ma loo baahno. Maalintii la doortay dadaa u sacabtumayay, dadkii u sacabtumayay qayb kamid inay yihiinaa laga yaabaa. Dadkaas ayagoo Liibiya dhibaato kusoo maray, bad soo gooshay ama saxaro kusoo lugeeyey, yimid meeshaas ayagoo irsaaqad iyo maaragtay mustaqbal raadinayo, meel dhibaataysan kasoo cararay, kadibna qaarkood guryo loo soo gaday in maaragtay uu yidhaaha la ii soo celiyo ee lacag ha la igu siiyo. Ninkaas waalkiisa ma buuxsamo. Horaan u sheegay maaragtay dadkii markaas anaga nagu macaaridayay waagii la doortay, maanta xaxaabiyaanahe. Marka halkaasaa uga bixi doonaa midaas Xasan oo ma soo qaadanin, mana rabin inaan kasoo hadlabo, sababtoo dad fara badanoo indhaha iska tiraayo u codeeyo ninkaas maaragtay. Xasan mucaarid uma baahan. Xasan Sheekh Maxamuud mucaarid uma baahna, afkiisaa mucaarid isugu filan. Hadallada uu ku hadlaayo one minute qofkii daawado, secondka ugu horeeyana wuxuu ku hadlaa, secondka dambena asagaa isku fashilinaya hadalkiisa, asaga isku mucaaridaya, asaga iyo ninka kaloo sheekha hadda maaragtay musalsalada u bilaabayoo Hebeljiis la dhahaayo. Cali Wajiis yuu maanta waanin karaa? Cali Wajiis yuu wax u sheegi karaa? Yani muuqaaluu soo gelinaa oo musalsal bulshada in lagu sii jeediyo oo lagu aamusiyo.
Loogu talagalay wuxuu soo gudbinaa uu leeyahay dadka waa in maaragtay si wacyigelin wax loogu sheegaa dadka madaxda. Asagaa maalin dhaweed caytamayay, muuqaaladiisii baraha bulshada yaaleen, asoo shiikh bakti iyo Bukhaari oo naloo keenay asugaha wixii lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa dan u ah shacabka ayaa la rabaa maaragtay inay dhinac kasoo jeestaan oo yidhaahiin maxaa dan noo ah. Gabar Soomaaliyeed ayaa maanta iska soo tuurtay dabaqa 22aad, ayadoo maaragtay muuqaalka waa idiin sii daynaa codkiisa. Cabdinaasir Solo ayaa soo gudbiyey oo aan ka daawaday. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahaa la yiri Nabiha. Koley qabiilkeedana asaa meesha ku sheegi doonaa, ka dhex maqli doontaan. Aniga qabiil wax maanta gaar ahneed uu iisii yahay ma jirto, laakiin gabar Soomaaliyeed oo isu dishay nin maaragtay Sweden joogo ayaa wuxuu ka hayaa la yidhi muuqaalo, muuqaaladaasoo rakaato uu uga hayay sabab aawadeed ayay gabadhan ay isu dishay. Warbixinta way soo gudbi doonaan uu yidhi, laakiin qaar yacni qof uu yidhi waqti dheer joogay Malaysia ayaa ii soo diroo yiri qoraallo iyo fiidiyooyo iyo waxyaabo badan oo gabadhaas rakaato ahoo loogu hayn jiray. Marka inta in la eg ayaan la hadalnaa dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, maxaa idinku kalifi karo ninka aad shukaansanaysaan inaad maaragtay muuqaaladiina iyo qaawanaashihiina iyo waxaas aa u dirtaan? Laba naagoo kale maalin dhaweed elaboorka dhiciisa isku baqdhabayeen. Dumarka Soomaaliyeedow, aadaad isu baadisheen walaalayaalow, intaa Ilaahay ka cabsatiin ood maaragtay sumcadiina iyo sharaftiina iyo dadnimadiina aad ilaashataan waa diideen. Naag kasto iyadaa maaragtay bahdilan, iyada le la dhibaateena, iyada le muuqaalo qaawandiraysa, iyada le lagu black. Yacni ninkan wuxuu ku haystaa layidhi gabadhan maaragtay blackmail uu ku haystay, yacni rakaato. Hadda Sooloo kale wuxuu leeyahay gabadha yaanan la duugin, duug yaanan lagula degdegin, muxuu ahaay, waa in laba caday noqotaa layidhi maaragtay laba qofood, yacni laba cad, laba cad qof walbuu fahmaa hilibka la jarjarayo camal. Gabadha markay bak dhulka kusoo tiri meedkeeda lama daawan karaa layidhi, labay noqotay, labo qab way kala go'day. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaalow, maaragtay yacni in waxaas iyadoo laga digaayo oo la sheegaayo, war naagaa ninkeedii keentay, ninaa naagtiisii keenay, dadkan kaloo muuqaalo nin shukaansanayo ama ninay cilaaqaad la leeyihiin usii diraayo. Walaalayaal, yacni waxa la sheegayo, waxaan baraha bulshada ka socda, ani qalaas la ima yeelayo qofkaasay ku dhacday, ani la ima yeelayo qofkaasay ku dhacday. Marka hore rakaati in lagu geliyo maxaa keeni karo? Waxaa keeni karo in marka hore adiga faro lagaa tirsado, marka hore in waxaasoo dhan yacni dadka ishukaansan jiri lay sooma ahayn. Waa la is-shukaansaday, qofaan shukaansi soo marin malaha. Yacni qof kastoo maanta guri dhaqaayo reer leh waa la is-shukaansaday, culimo iyo caamo, yacni nin iyo naag way is-shukaansadeen, yacni labadii la isku daray xataa way is-shukaansadeen iyagoon isgaranayn. Marka guri la iskugu geeyo laazim maalmaha u horeeya isbarasho iyo shukaansi leh waa waxaas soo maanaa. Laakiin shukaansigii ku xirmay in laazim adoo qaawan aa ninkaa muuqaal aa usoo dirtid, yacni maxaa kugu kalifi karo? Maxaa ku kalifi kara gabdhihii Soomaaliyeed inay ayagoo hooyooyin ahoo dad waaweyn iyo ayagoo dhalinyaro aba inay muuqaaladooda qaawan inay duubaan, ay u diraan nin kale waddan kale joogo, kadibna hadhow lagugu ma aragti blackmail gareeyo oo lagu yidhaaho rakaatuu kugu yahay, sidii aan rabo waa inaa samaysa, haddaadan samaynaynin sidaa aniga rabaan kaa samaysanaa oo kusoo babdhiganaa, banaankan kusoo dhigaa, kanaan kusoo waxeynaa. Gabadha waxay leen u joogtaa la yidhi maaragtay inay ka dhoofto oo Maraykanka leen maaragtay looga soo dhameynayo u socday. Marka dhibaatadaasaa dhacday walaalayaal, waa information argagax leh, cabsi leh. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay qof walbaba xaqa iyo diinta Ilaahay uu maaragtay garadsiiyo. Gabadhan hadda aniga da'deedana ma aqaano, kolley qof yacni leen sugayo dibadahaas lagu soo aamina hadday tahay, kolley waa qof weyn. Qof weynoo maxaa kugu kalifi kara inaad muuqaal qaawan aad nin u dirtid kugu rakaatee, haddana rakaatadaas aawadeed inaad naftaadii maaragta aad u goysid? Hadda Sooloo kale wuxuu leeyahay maaragta maxkamadaa loo saari karaa gabadhan, xaqeeda waa in loo raadiyaa, kan loo raadiyaa. Dumarka Soomaaliyeed runta haddaan maaragta aan ka hadalno, cid waddan kale joogtood adiga muuqaal qaawan aa u dirtay, raalliya isaga ahayn inuu ku yidhaahaa kugu filan, maxkamad in la saaro, looyar lagu qabto, lacag lagu kharash gareeyo, waxaasoo dhan lagu sameeyo, adiga already adduunka waad ka tagtay, si kas iyo maag ahaana isu dishay. Alle agtiisa lama dhahayo ninaa blackmail ku haystay oo maaragta saasay isu dishay. Mamarsiya kuuma noqonayso inaan marmarsiya uga dhigno aan nidhaaho dhibkaas ninkaas ku sameeyey, maaragta miirkeeda iyo maskaxdeedaa maqneen. Qalad waa. Qofka qaangaarka ah ee naftiisa u kasay ama meelaha iska soo tuuro ama sun ha cabo ama isdilo, Ilaahay ha ka magangelaynaa, intaan jecelnahayna Ilaahay kuma sababee. Waxaan rabaa inaan idhaaho oo af buuxa ku idhaaho, Aayadda Qur'aankeed Ilaahay wuxuu noo sheegay qof kastoo si ma aragtay kas iyo maaka isku dilo, fajazaauhu jahannamu Ilaahay. Yani yaan loo yaryaraynin dadkan, yaan dheedheel looga dhigin. Maskaxdeeda ma aragtay maqneed, nin ay jecleedaa sida yeele saanay marka aawadeed ay iyadoo maskaxdeeda maqanta emotionally ahay ee isku dishay. Qof walbo isku isdilo oo si kas isku dilo ahlu naar waay. Dabaq iska tuurtaa, guri ma aragta isku xirtaa, xarig isku waceysaa. Marba haddii aad ku fikirtay naftan in noloshan Ilaahay uu ku siiyey quruxda badan, dadaa iyagoo caloosha ku jiro geeriyoodo maaragtay dhinto, dadaa xanuuno isbitaalada u jiif. Caafimaadkan Ilaahay uu ku siiyey iyo naftan Ilaahay uu ku siiyey, yacni qof ku fikiraya inuu isdilo, walaalayaalow, haddii hadda aad ku fikiraysid, Ilaahay ka cabso, oo haddii aad isdishid Alle agtiisa wax ku yaalood maarata aad suganaysid ma jirto. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ilaahay ka magangelaynaa shartii shaydaanka iyo musiibooyinkan socdo. Gabdhahan waxaan leenahay, walaalayaalow, intii Rabbigii idin ka cabsataan, yacni masawiradiina ilaashta, siduu Alla idiin sharfay, siduu Ilaahay noo abuuray quruxda badan, wax walba makaan position qurux badan oo ammaan lahu Ilaahay noo dhigay. Markaasaa maaragtay intaa isdayacdiin oo banaanka aa isdhigtiin oo nimankii aad meel walba aad kula wadaagtiin masawiradiina, aad hadhow dhehaysiin maaragtay waa lay dhibay, waa la yeelay iyo xaqayga maqan kana waxaysan. Marka waxaan leeyahay muuqaalkayga uma talagal inuu sii dheeraado, halkaasaa ugu talagal inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Waxaa idiin sii deyn doonaa oo maaragtay solo halkaasaad maaragtay uga bogan doontaan gabadhan maaragtay dad ayay la deganeedaa la yiri, dadkaas ayagana information sax inay bixiyaan, telefoonadeedii la baaro. Ninka rakaatada ku haysta Sweden uu joogaa la dhahaayana hee ma ogi maaragtay, yani si kaleeta inay dhacdo, laakiin way adag tahay in looga helo xaqii gabadhaas ay lahayd, sababtoo laba qofoodoo waaweyn oo isshukaansaday oo maaragtay naagtan iyadaa i rabtay maaragtay waxyaabo fara badan oo qofka asagana wuu isku difaaci karaa farada ka badan. Marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeedna, intaa Ilaahay ka cabsatiin walaalayaal, waxaan wax fiican ma aha, yacni wax sii dheeraad oo sii dheeraada oo sii dheeraada oo sii socday noqota. Gabdhihiina iyaga waayo dadka raba ka ugu hore inay naftooda ay ka fikiraan, mustaqbalkooda ay ka fikiraan, sharaftooda ay ka fikiraan, adduunyadooda iyo aakhiradoodana ay ka fikiraan. Maxaa kugu kalifi kara nin waddan kale joogo jirkaadu qaawan inaad la wadaagtid? Kolley waxa kaloo maanta lagu blackmail garayn kari maxay tahay? Yacni hadal caadi ah soo dhigay dhihi leed, laakiin qofka markuu jirkiisa qaawan qof kale ula wadaago, halista ugu weyn waa halkaas. Marka waa idin salaamay, muuqaalka idin sideyna walaalayaal, daawasho wacan.
Masiibo ayaa ka dhacday, waxayna ku dhacday gabar Soomaaliyeed, Ilaahay u naxariisto. Qof walba geerida waa sugaysaa. Gabadhan 22 dabaq, second floor ayay ka soo dhacday ama laga soo tuuray ama isdishay, waxay ahaataba, Ilaahay u naxariisto. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nabiiha ayaa la yidhaahdaa. Soomaalidu qabiil bay isku aqoonsadaan, laakiin waxa micnaa kuma fadhiya. Gabadha waa gabar Abgaal ah. Waxaa la ii sheegay in ay u joogtay line ay ugu socoto waddanka Maraykanka. Marka gabadhu ma accident ay ka soo dhacday ay ma taqaannaa u dhimatay? Allahu yaclam. Gabadha ma laga soo tuuray? Allahu yaclam. Laakiin sheekada meesha kuma eka. Tan ugu horaysa, gabadha meydkeedii waa kala go'ay. Runtii wax la eegi kara haba yaraatee ma ahan. Meeshaanna ma soo dhigi kara, social media wax la soo dhigi karana ma ahan, waayo waxaa laga yaabaa xataa reerkeedii oo waddankii joogay ama dibadda joogay inay joogeen. Gabadha Nebiyaha la yidhahdaa, waa gabar Abgaalaan ku celiyo, Ilaahay u naxariis, waa gabar Soomaaliyeed. Muhiimadda waa taas. Marka informationka iyo waxa la isoo siiyey waa wax argagax oo aan la fiirin karin. Meydkii wuxuu yaallaa isbitaalku ku jiraa, weli lama aasin. Jaaliyaddii iyo safaaraddii iyo dadkii waxay leeyihiin aan iska asturno. Meydna in la asturo waa iska fiican yahay, laakiin gabadhan ma ahan gabar by accident u dhimatay. Gabadhan blackmail baa lagu sameeyey ama rikaata lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey nin ku nool caasimadda waddanka, sida informationka la ii soo siiyey. Of course videogiisa, qoraalladuu asaga ku blackmail garaynayey, wuxuu ka sheegay dhammaan waa haya. Laakiin anigu inta badan waxaan jeclahay, as a professional journalist, weligay ma degdego mana xamaasadeeyo. Always waxaan eegaa two sides of stories ayaan eegaa, labada dhinac waxaan eegaa sheekasay u dhacday ayaan eegaa. Sidaa awgeed ninkan gabadha wuxuu ku haystay rikaato, ma video buu ku hayey, ma wax kaluu ku hayey, laakiin gabadhan blackmail oo markii dambe heer ay gaarto. Maanta waxaan ka hadlayaa 5 sac ka hor ayay gabadhan iska soo tuurtay. Meydkeedii wax la eegi karo, qof bini aadam eegi kara ma aha. Waa kala go'day, labay noqotay. Imagine 22nd floor Qof laga soo tuuray ama ka soo dhacay ama iska soo tuuray waxay ahaataba, qofka maskaxdiisa ma fadhiso. Haddii gabar ay tahay, blackmail lagu sameeyo, waxaas baa lagugu samaynaya, waxaas baa lagugu samaynaya la yidhaahda. Sidaa awgeed, qofkii yaqaana reerkeeda, gabadha Nebiyaha la yidhaahdaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qabiilkeeda uu yahay Abgaal oo ku noolayd waddanka Maleeshiya. Marka safaaradda iyo jaaliyadda iyo dadka dhegaysanaya ee arki doona gabadhaas, ilaa investigation laga sameeyo, telefoonkeeda la baaro, dhibaatada halka ka timid iyo ninkan blackmailka ku samaynayay. Aniga hadda qoraallo iyo video iyo waxyaalo badan baa la ii soo diray. Qof Maleeshiya jooga oo waddankaas waqti badan joogay ayaa ii soo diray. Hadda ilaa laga helo, waxaan dhihi lahaa safaaradda yaa lagu degdegin, aan iska asturnayaa la dhihin. Mayd asturaada ku qurxan yahay, laakiin qofka haddii natural cause u dhinto markaasaa la aasaa. Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay cadaalad. Waddanka Sweden sharci baa ka jira, waa taqaana, dad badan baa lagu xiray, blackmail lagu sameeyay, laakiin hadda mayd baa yaala, dhimashaa taalla. Ninkaasna aniga sawirkiisa, videogiisa, wax walba waa haya. Ilaa markaa baaritaan dheer aan ka sameeyo, aan ka ogaado masiibadan gabadhan Soomaaliyeed ku dhacdo, of course ma soo dhigi kara public. Meeshan maba la soo dhigi karo, social media lama soo dhigi karo, meydkan lama soo dhigi karo. Meydna wax loo dhigaaba mataqaanaa faa'iido uu leeyahay male. Qof dhintay mataqaanaa in meydkiisa, especially gabar kala go'day, laba kala noqotay, in la soo dhiga meydkeeda waa mataqaanaa wax xaaraana. Marka sababta idinku soo sheega waxay tahay, reer Maleeshiya, saacaddan waxay idin tahay cisho kadib ay idin tahay. Safaaradda iyo safiirka iyo howlwadeennada jaaliyadda pressure saara. Gabadhan Ilaahay u naxariiso, waa dhimatay, laakiin sababtay u dhimatay booliis gacanta ha laga geliyo, ha la baaro. Sweden dad qaraabadeedaa jooga, Soomaali kalaa joogta, safaarad baa joogta, waxbaa joogta. Ninkan informationkiisa waa la haya, wuxuu kula sheekaysanayay, blackmail ku samaynayay. Ma dhici kartaa inuu xiriir ka dhexeeyey? Of course waa dhici kartaa. Inta ugu badan ragga gabdhaha dhibaatay waa mid xiriir ka dhexeeyey oo blackmail ku sameeyo. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa gabadhan ilaa investigationka lasoo conclusion lagu sameeyo oo la ogaado, gabadhan yaan la aasin. Reerkooda ilaa lagala xiriiro ay uga yimaadaan, telefoonkeeda ilaa la baaro. Ileen qof bani aadana oo wallaahi aad baan u argagaxay, wallaahi qof bani aadan ah oo miirkiisa qaba oo subax soo toosay oo muslin ah in uu dabaqa 22aad iska soo tuuro wax easy ma aha. Dad kalaa kula noolaa, sida la iisoo sheegay, gabdho ayaa kula noolaa guriga. Gabdhahaasna la waraysto oo la yidhaahdo, ileen qofka saacadaha uu isdilayo wixii ka horeeya welwel iyo walbahaar aad u weyn baa la soo dersaa, argagax baa la soo dersaa. Qofka miirkiisa ma joogo in la weydiiyo. Asxaab bay u sheegi kartaa, gabdhaha qaraabay noqon karaan, waa gabdho kaloo Soomaaliya, waxay dhihi karaan dhibaatan in iga haysan. Ninkan waa nin dhallinyaro ah oo ku nool Sweden ku nool. Gabadha blackmail buu ku sameeyey. Qoraaladu u qoray dad aragtid argagax baa kugu dhacaya. Gabadhan waxaa possibilityga ay tahay in uu wax ka hayey, inuu wax ka hayey. Waxay doontaad ahaato, Allahu yaclam, aniga waxba ma arkin, laakiin qoraallada intaan ka dareemay gabadhan blackmail halis ah baa lagu samaynayey oo wixii laga hayay public soo dhigaya. Ninka waxaan hayaa video isagoo hadlayaan haya, qoraalladiisaan haya, wax walbaan haya, laakiin anigu ma ihi qof xamaasadaysan waxna ku degdega, waxna meel soo dhiga ilaa laga baaro. Qofkaasna oo la soo eedaynayo weli waa innocent ilaa maxkamad laga soo saaro, ilaa mataqaana lawyer uu ka qabsado, ilaa wax walba soo baaro. Laakiin xaalku suu yahay, gabadhan intay subaxdii soo toosay isma dhihin maanta waan isdilaya, isma dhihin. Gabadhan rikaata lagu hayay. Gabadhan sida la ii sheegay waa reer Muqdisho, Nebiyaha la yidhaahdaa, waa gabar Soomaaliya, waa gabar u dhalatay qabiilka Abgaal la yidhaahdo. Waxay ka tahay ma aqaan. Maleeshiya waxay u joogtay in line ay ka hesho. Dadkana waa og yihiin sheekada. Waxaa la yidhi Kuala Lumpur, jaaliyadda kooban way wada og yihiin gabadhan iyo xaalkeed siday tahay. Marka gabadhan haddii oo mataqaanaa xaqdarro qof uu ku dilay, it doesn't matter hadduu la joogay, hadduu ka maqan yahay, waa culpable. Qofka hadduu gabadha blackmail ku sameeyo oo sar dabaqa iska soo tuurto, waa culpable, asaa oo homicide culpable waay, asaa ka mas'uula, mas'uuliyadda qaadanayo. Marka I hope qofkii yaqaana gabadha reerkeeda in safaaradda ay la hadlaan, jaaliyadda ay la hadlaan, la dhihin waxaan yaan carpet costs la dhigin, aas ha loo sameeyo oo mataqaanaa aan iska ilon loo duceeyaa la dhihin. Gabadhan ducadeeda iyo aaskeeda wuxuu imaanaya markay cadaalad hesho. Haddii kale waxay noqonaysaa wixii aan ku aragnay Kenya, wixii aan ku aragnay dumarka iyo ragga Soomaaliyeed adduunka dhan lagu dhammaynayo.